Noo dhiibtay shirkii inta lagu qabtay, shirkii inta lagu qabtay Jubbaland, taariikhda caalamka waxaan ka dhicin baa ka dhacay magaalo madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Shirkaas wuxuu noqday shir taariikhi ah oo caalamka dhan laga diiwaangeliyey oo noqday furaha nabadda Soomaaliya. Waxaad ku mutaysateen si caalami ah inaad horseed ka tihiin nabadda Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Beesha caalamka waxay qirtay meel nabadda kaalinta koowaad ka ah oo lamid ah wadamada caalamka oo kale inay tahay magaalo madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo ee Jubbaland inay tahay ayaa la qiray. Saa darteed ha sacbinina, xilbaana fuulay, ha sacbinin. Guusha dhibaatay leedahay, guusha dhibaatay leedahay, dhibaatadana dhibaataa ka baxda, dhib kale leedahay iyadana. Guushii waxay keentay in waajibaad hor leh, haddana xil hor leh oo Jubbaland fuulo. Maxay tahay? Meesha uu nabadgelyo wanaagsan Soomaaliya waxay noqotay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii dowlad federaalka ah, wakiilka xogeyaha guud, madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Koonfur Galbeed, kii Galmudug, kii Jubbaland, waa tashi dheer kadib, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, maamulada dowladda goboleedyada, beesha caalamka, dowladaha IGAD, waxaa waa tashi dheer kadib la go'aamiyey shirka 19-ka ilaa 21-da oo looga hadlayo aayaha Soomaaliya 2016-ka in lagu qabto magaalada Kismaayo. Arrintaasi madaxweynaha dowladda federaalka go'aamiyey. Madaxweynaheena ragga la martiqaado ku jiraa Kismaayo lagu martiqaaday, waana joogaa. Beesha caalamku waa aqoonsatay in meesha keliya lagu lugayn karo si nabadgelyo ah, Ilaahayga boqorkaa laga hela, alxamdulilah rabbil caalamiin, ay Kismaayo tahay. Guushaasi iskama imaan, iskama imaan. Dhiig badan baa u daatay, dafar badan baa u baxay, wadna xanuun baa loo dhintay, beer xanuun baa loo dhintay, xabad baa loo dhintay, qarax baa loo dhintay. Saas ee tahay laguma khasaarin guusha hadda maanta gacanta Jubbaland ku haysa ayaa lagu gaaray. Waxaan rabaa inaan hortiinna hambalyo, bogaadin u jeediyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah oo naftagogayaasha oo jiidda hore ku jira. Ilaahay baa sababta kale, Ilaahay sabab uga dhigay difaaca ay ku jiraan, Ilaahay sabab uga dhigay guusha maanta aan gacanta.